Sanadii ay shaqada bilaabeen ciidanka debdemiska oo ahayd 2014-kii ayaa 120 dab oo ka kala kacay gudaha magaalada Hargeysa ay gubeen goobo kala duwan. Sanadkan aynu bishiisii sagaalaad ku jirna, tirada dabka ee kacay waxay maraysaa 350 gubasho oo u badan guryo iyo meherado, sida ay noo xaqiijiyeen taliska ciidanka debdemisku.
Do you want fire control?
Waxaa masiibooyinkaasi u dambeeyey guri uu dabqabsaday habeennimadii Axaddu ay soo galaysay ee toddobaadkan oo afar carruurihii ay ku naf waayeen, hooyadoodna ay dhakhtarka imika taallo.
Sanadba sanad ka dambeeya wuxuu dabku kusii koraya, dee magaaladii baa sii balladhaanaysa. Awal maynaan lahaan jirin waxaan oo waayaro leyd aad aragtay isdhex yaacsan magaalada dhex yaacsan, gaastan guryaha raashinka lagu karsado meenan haysan. Iminka ilaa toddoba sideed dhacdo aanu guryaha lagu yeedho la yidhi shoolad ba ku qaraxday, aanu tagnay. Te waxay noqotay baalki haantii oo furan ayay istiri inantu xaggana way ka furtay shid, markuu saa u shidmana holoc qaraxa qarax baa samaysmay.
Kuwani waa gaadiidka ciidanka debdemisku isticmaalaan oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 13 gaadhi. Ilaa 300 oo shaqaale ah oo u tababaran debdeminta ayaa iyaguna ka howlgala. Haddana dadweyne waxaa jira markay ciidanku dabka deminayaan sheega in ay ka soo daaheen.
Anigu diyaar baanay haddii imka sanqadh telefoon noo yeedho, aniga wada gashan dharkayga, iyagu wada gasheen gaarigay waanu kaxsanayna. Telefoonkaygu waa 990 saan u sheegnay, laakiin dadweynuhu had jeer waxay soo diraan 999. Markaan meesha tagnay dhagaxaan nagu shidaan dhaan, war maxaa noo sheeganaysaan? Waxay kuna waa soo habsaanteen oo goorma dabku dhacay? Dee saacad ka hor. Oo maxaad nagu yeedhiseen? Saddex sagaalaad. Dee jini baad u yeedhanaysaan, dabdami soo yeedhanay, 990 baad nagu yeedhaa.
Waxaa ciidanku ay Xuseen inay caqabadi ay ka haysato sharcigii debdemiska oo imika hor yaalla golaha wasiirada, dhowaana loo gudbin doono golaha baarlamaanka oo aanse weli la meel marin. Waxaana ay aaminsan yihiin ciidanku inuu wax badan uu ka caawin lahaa xakamaynta dabka iyo sababaha keenaba, maadaama uu xeerkani uu yahay kii qaban lahaa dembiilaha dabka sababay. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.